Arrimaha Ismaaciil Cudur Geelle, aniga nii sheegay, niga yidhi Saadiq John iyo gabadhiisa hawshaas qorshu wadaa. Soomaaliyay, Hawiyow, haddaanan ogeyn si fiican ii dhegeysta. Hadhowtan ha orina maan ogeyn, ma garanayn. Saadiq John dhalinyar Hawiyaa oo bilaa shaqaa yuu ka soo qaadaa halkaa iyo Muqdisho, halkaa iyo deegaanada. Kun kun dollar buu ku soo qaadaa, Jabuuti buu keenaa, baasboor been abuura loo sameeyaa, kaar baa loo sameeyaa. Faransiiska meel been abuura wax 10 shay iyo waxyaala shay baa la barbaraa. Dhalinyartaas ee laakiin ka soo jeeda qowmiyadda Hawiye toos wuxuu u geeyaa isaga iyo Maxamed Jaamac halkaa iyo Gooja Cadde iyo Og iyo iisheeg halkaa iyo madaragtay Lughaya, oo waa ciidankii Jabuuti oo iska dhigaaya ciidan iyo dad Somaliland oo de Soomaaliya nadaf Soomaali baa lagu hadlayaa. Waa midaas. Soomaaliyay, Somalilanday, ila ogaada, waa midaas. Midda kale, waxaad ogaatiin qorshaha uu wado oo kale uu Ismaaciil u doortay Saadiq John, ku dhowaad 5000 oo wiil oo iyakuna Hawiyaa yaa ilaalinaya kursiga Ismaaciil Cudur Geelle markuu gabadhiisa uu ka dhigayo madaxweynaha dalka. Gabadhiisa dhowaan, sababtoo mushkiladda haysta Ismaaciil iyo Khadreedhe, waxay diyaariyaan iyo waxay sameeyaanba Suldaan Cabdilla Degbegaala ka daba dhaca oo baabi'iya. Qorshahani marka waa kii ugu dambaysay. Marka waan khashifayaa, miiskana soo dhigayaa, ma ku soconayaa, ma ku adkaysanayaa, mise wuu baxsanayaa? Hadduu baxsado wuu gubanayaa, laakiin hadduu ku adkaystana wuu gubanayaa. Gabadhiisa wuxuu doonayaa inuu ku biiriyo halkaa iyo ururka RBB leeraa ee dalka ka xukuma ee ninka Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaale waa la cuni, dhinac baa loo tuuri, marmar baa lasoo turaa, madaxweynaha laga dhigaya. Waa been abuur. Furlaba weligii looma dhiibayo Ismaaciil iyo gruubkaas. Furlaba iska ilow, waxay gooracaan maan iska ilow. Marka gabadhiisa wuxuu soo gelinayaa ururku soo gelinayaa, sababtoo ah madaxweyne marka laisku sharaxayo waa inuu ururku soo sharaxaa. Riwaayaddu halkaa bay socotaa. Taa markaa soo dhaafno Ismaaciil. Markaa aniga nii sheegay nigale dagaalkan uu halkan iyo Awdal way ninkii malqaayay. Abtiyaaladay markay hadlayeen weli maan arag, weli maan maqal abtiyaaladay oo si caddaana u hadlooyna: Gadabursiyow, Somaliland haddaad ka bixi weydiin deegaankaas, ya gacan baan saaraynaa. Weligay maan maqal. Is my first time. Ragga abtiyaaladaya ee laga soo qaaday City, laga soo qaaday Jabuuti, ee masaakiinta madaragtay jooga madaragtay halkaa iyo Guban iyo Awdal waxay yaraadaanba, yaa soo diray? Midna waa ninka arkaaya oo caddaana ee Somalilandna ay meesha ayna ka maqnayn. Wasiirkii difaaca ee Somaliland yaa goobjoog ka ahaa ragga dhaaranaya. Macnaato dagaalku waxa weeyaan foodi nagu soo hayaa, dagaalka Samaroon lagu soo qaadayo foodi nagu soo hayaa. Okay, waana maxay? Waana ta uu doonayo inuu Jabuuti markaa uu geliyo emergency. Maalimo dhaweyd jaraa'id baa jira maaragtay kasoo baxa Facebook oo leeraa Kartila TV, ninka ka hadlaya Saciid leeraa inuu u shaqeeyo taliska. Waxaad ogaanaysiin 4 bilood, 5 bilood kahor buu yidhaahde Maxamed Jaamac waxaan kula talinayaa inuu ciidanka qaado uu geeyo maaragtay halkaa iyo maaragtay Awdal, halkaa iyo Lughaya, sababtoo ah Somaliland hadday qarxdo, ya annaku Jabuuti ahaan waa inaan dhulkaas aan ka dhignaa security ahaan, waa inaan xidhnaa. Waana to Ismaaciil Cudur Geele uu ka daadijiyo u sheegay Maraykanka, Faransiiska, khatar baan ku jirnaa, jabhaddii Al-Shabaab baa imanaysa, Jabuuti baa khatar laga alginaya, ciidamada la gubaya. Marka ii daaya inaan maaragtay ciidanka Jabuuti aan halkaa geliyo oon madaragtay aan Jabuuti aan secure uga dhigo 200 oo kilomitr. Riwaayaddu halkaa bay socotaa. Laakiin maxaa cad qorshahaas? Maxaa cad? Ismaaciil Cudur Geelle dhowr dhibaato way haysataa. Faransiiska way kala tageen, Maraykan ha sheegin, Etoobiya ha sheegin. Waxa u hadhay oo keliya hatay Ismaaciil, oo keliya hatay oo dhegaysta oo u qosla oo soo dhubukada waa Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Okay, muxuu markaa rabaa? Wuxuu rabaa gabadhiisa iyo hawshan uu wado sanad iyo barkaas tii uu aniga igu sameeyey, anigayga nila hadlaaya. Ismaaciil Cudur Geelle markii la doonayo in madaxweyne laga dhigo, Canfar buu dhabarka ka dhirbaaxay oon anigu kamid ahaa. Anigu kamid ahaa. Waxaan u jeedaa Cabdi aniga ilmuhu dhirbaaxine fruitkii la sheegaayay ee jabhaddii maaragtay 91-kii, 72, 92-kii soo qaaday dagaalka, Raggii asaasaan qayb ka mid ahaa. Okay, maxay taasu dhacday? Waxaa isla heshiiyey Faransiis kow, Xasan Guuleed laba, ra-iisul wasaarihii dalka ee Cafareed Barkhad Gorod, ilaa u naxariisteen ya, iyo dhowr nin oo Cafar oo tugina ya. Laakiin iyaa waxaa shooferinayay? Waxaa shooferinaya waa Faransiis. Maxaa la doonayay? Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu lahaa weji fool xun oo madaxweyne qofna weligii kama fikirin. Ciisoo dhan way garanayeen wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu soo maray iyo dilka iyo Ciise siduu u gumaaday ilaa iyo ilaa u naxariistee Janaale, ilaa iyo Janaale, ilaa iyo maaragtay Idriis Faarax Cabane, wax weyn, Maxamed Jaamac Cilaabe. Bal arka, marka Ciise wuu garanayay. Taabaana keentay in uu Ismaaciil qorshahan u dambeeyo uu ciyaarayo oo ah gabadhiisa siduu uga dhigaa madaxweyne. Waa inuu markaas siduu Canfarta ku kiciyey, uu Canfarta u laayay, ay Faransiisna ay khaayimeen. In anigu markaan dagaalka soo qaaday ee aan soo galay Jabuuti, Cartaan yimaade hoosteedii, saacadaha dambe 2 saacadood kadib Jabuuti baan galay. Aniga iyo ciidankayagu Jabuuti baan galaynay. Yaana hor joogsaday oo riwaayad noo ciyaaray? Faransiis. Xasan Guuleed way baxayaan, ministeradii bar baa baxsaday. Xasan Guuleed wuu ogol yahay, Ismaaciil wuu ogol yahay, Cafarey babababa b b b. Anigayga nila hadlaya Ciise waan la hadlay inay nagu soo biraan, way diideen. Gadabursi waan la hadlay berigaas oo yaan la hadlay ninka jooga inuu abreen yahay wuxuu yahay ninka jooga maaragtay, ii sheega, Diridhabe Etoobiya maaragtay, biyacad maxaa la yidhaha Etoobiya, ii sheega Gadabursiga gala maaragtay meesha magaalada ii sheega suldaanki suldaan buu ahaa, ii sheega adigu suldaan Gadabursi oo ninkaas aan isku aragnay Diridhabe Harar uu igu yimiday oon maaragtay isla meel dhignay inuu maaragtay uu hawshaas uu gacan nagu siinayo, uu khaayimay ninkaas Gadabursiyow ii arka.
Ma Cismaan Ducaala, Cabdalle Cismaan Ducaale?
Magaalada ii sheeg, magaalada ii sheeg, magaalada maaragtay ma Baran maxay ahayd? Ma Baran maxay ahayd? Ma Baran maxay ahayd? Ii sheega Magaalada.
Dambal. Dambal.
Dambal.
Dambal iyo magaalo kale kala jirta, magaalo kale weyn, Dambal iyo
Harawa.
Maymay dhinacan soo xigta maaragtay Diridhaba hoosteeda ranka oo Gadabursigu yahay. Adigu ninkaas reerkiisa waa lay sheegay. Wuxuu igu yimid Harar, isagii nin kale way nala shireen. Warkii oo dhanba wuxuu u dhiibay Ismaaciil Cudur Geelle oo khaynimaalkaaba ka dhacday inuu Gadabursi iga noqdaan. Waa mid, lakiin anigu waan jeclaa Gadabursi, diyaarna waan u ahaa inay madaragtay aan hawshaas aan isla gano oo reer Jabuutiya aan ku soconno. Marka maanta Ismaaciil Cudur Geelle waxaad ogaatiin reer Awdalow, Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abtiyaaladay markay hadleen ay yidhaahdeen Gadabursi dagaal baan ku soo qaadaynaa oo meeshaan ka eryaynaa, hadalkaasi dhayal maaha, ciyaarna maaha. Waa mid oo eega Isaaqna eega. Marka Isaaq hadduu halkaa gaadhay inuu wasiirkii difaac inuu shirkaas ka qayb galay oo lagu leeyahay beelweynta Ciise oo dhan yaa diyaar u ah, macnaato waa meeshuu Ciise ku aasayay. Anigu 100 jeer baan abtiyaalada la hadlay, 100 jeer baan waaniyey oon idhi abtiyaalow, Ismaaciil god buu nii qoday, god buu nigu baabi'inaya. Shalay Cafar buu madaxa nii geliyey. Cafar markuu madaxa nii gelina waxaad uu riwaayadda soo qaaday uu ciyaarsiinayey ninkii la oran jiray maaragtay Cadaani Hiir Mooge maaragtay ONLFta uu lacag ku siiyaa Jabuuti. Warkaasoo dhanna waa la socdaa oo raggan Ogaadeenka National Liberation Front si fiican baana loo socdaa oo awgay maaragtay sirtooda iyo waxooga dhanba. Ninka u qaabilsan Ismaaciil Cudur Geele Jabuuti waa ninka maaragtay afhayeenka u ah maaragtay ONLFta. Laakiin maxaa dhacay? Lacagtii bay qaateen, way kaga baxeen. Ciise cidluu soo joogsaday. Soomaali iyo sheekadii riwaayaddii way dhammaatay. Halkiibuu dhibaato ka dhacday. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Ciise goormuu wax garan, goormuu wax maqi? Ilaahayna ma jeclo cadaalad darrada iyo munaafiqnimada. Waxay arkayaan Jabuuti waxay ka wadaan. Marka waxaan la yaabay oo cajiiba marka odayaashii maqayay shirkooga oo kule Jabuuti waa dhul maaragtay khayr badan, waa dhul maaragtay nabada, waa walaaladeen, Jabuuti maxaa ka jira? Iyo ninkan maaragtay King Garisaa laleeyahay oo ammaanaya oo le Jabuuti waa boqor. Waryaalahen, Ilaahay baa nagu dhaariyeen. War Ciise dulmiga intaa leeg xaggee u socdaan? Waa mid abteeladay 100 jeer baan, laakiinse waxaad moodaa maanta waxay iskugu soo biyo shubteen.
Hawiye ee maxay ahayd ina Gadabursi, Gadabursi oo aabbaha geeska maaragta nabadoonka Gadabursi oo had iyo jeer walaal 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 abti doqonnimaa loo qaatay, doqonnimo yaa loo qaatay. Anigu markaa mid baan ogay, Gadabursi waa inuu isdaafacaa.
Suldaano, arrintaa shirkaa lasoo qabanqaabiyey haddaan in yarun Haddaan haa, Jabuuti baa ka dambaysa, Hargeysa iyo Muuse Bixina way ka dambeeyaan.
Jabuuti ka dambaysa.
Reer Ciise la yidhaahdo oo qodobo soo saaray habeenaati maba jirtaba. Laakiin waa dad maqarsaara oo lagu shaqaysanayo oo lasoo adeegsaday. Ninkan wasiirka difaaca oo Ciisena waa meeshubaa la iska dhigay, laakiin dee reer Ciise iyo reer Gadabuursi oo colaad ka dhexayso habeenati ma jirtee, ayagaa raba.
Aniga maqan.
Ha ku soco.
Aniga maqan, aniga maqan, aniga maqan, eeg eeg, aniga maqan. In raggan waxay ku hadlayaan waad maqlaysay, anna waan maqlay, ummadduna way maqlaysay. Waxay ku hadleen annagoo ku hadlayna magaca Ciise weyn, Ilaahay baa weyne, wax kale kama hadal. Nin kaloo Ciisa oo jooga city Ethiopia jooga, Jabuuti jooga, diaspora banaanka jooga oo ka soo horjeeda oo yidha waxaad sheegaysin waa been, xaaraan ma jirto. Waryaha Faransiisku muxuu ku maamaahaa? Qui dit mot consent. Ninka aamusa wuu ogol yahay. Marka Gadabursiyow, waan ku ogahay maaragtay the Voice of Somaliland inaad maaragtay aad maaragtay balance aad ciyaaraysid, waad ku joogtaa abti. Laakiin Suldaan Dabarkaale wuxuu yaqaanaa abba ha la jeclaado, abba ha la naco, runtuu miiska soo dhigaya. Waxa weeyaan Samaroon iyo Gadabursi iyo Ciise madaxay iskula jiraan, waa diyaar. Isaaqna go'aankii wuu qaatay, Muuse Bixi go'aanka uu qaatay. Maxaa ka dambayn doonaa? Maxaa socda? Waxaas Ilaahay baa noo sheegi doonaa, waan arki doonaa. Laakiin almeeno shalay haddii lagu siray, shalay haddii maaragtay laguu ciyaaray, haddii madaxa laguu salaaxay oo kadibna maaragtay qoorta lagaa gooyey, maanta waad soo taagantay, maanta waad soo taagantay. Anigu dulmiga waan neceb, abtaaladay waan jecelahay, laakiin abtaaladay meel lagu gubaayo, meelay wax gubaayaan iyo meel ay madaragtay ay godka ay kusii socdaan, inaan sacabka u tumo maaha, waa xaaraan. Sideen doonaya inaan Jabuuti inaan ku maamulo? See doonaysaa marka inaan ummadda Jabuuti inaan walaal ka dhigo? See doonaysa inaan Ciise iyo Cafar isku keeno? See doonaysa inaan Samaroon iyo Ciise inaan walaal ka dhigo? No, waa in runta aan isku sheegna. Marka waxaa in waxba la qarqarin. Arrintan waxaa ku jira dowlado kalea ku jira. Why? Aniga nii sheegay, caawna nigu soo celinaya. Ismaaciil keligii maaha, Muuse Bixi keligii maaha. Aniga nii sheegay, niga yidhi dagaalka laga bilaabi doono Awdal dagaal Jabuuti deynaya maaha, saani buu usoo galaya. In Gadabursiga jooga Jabuuti in maaragtay laga dhigto marka hostage oo la yidhaha haddaad hadashiin, haddaad tallaabo qaadiin, kuwa nila dhashay dibadda jooga hadday hadlaan qoortaan iga goynaynaa, wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Marka dhibaatadaas way socotaa, wayna hor taallaa. Iminka anigu markaan la hadlayo ma yihin nin dagaal oofinaya. Malay maqayaa walaal?
Habe, si fiican baa lagu maqlay, Sultan. Waxaa tiri damaca uu ka leeyahay waxay tahay kow in buffer zone Soomaaliya gudaheeda, siiba gobolka Awdal, inuu ka samaysto oo 200 oo kilomitera. Arrinta labaad oo damaca uu ka leeyahay waxay tahay inuu Jabuuti kusoo rogo
Security amaan u xidhayaa buri oo Shabaab iyo dadkaa baan ka celinayaa Jabuuti.
Arrinta labaadna waxay tahay inuu Jabuuti kusoo rogo state of emergency siduu kursiga.
Voilà, si madaragtay sanadkaas iyo bishaas caawa aan joogno, si aan madaragtay uu gabadhiisa u diyaariya meesha uu guul ka gaaro. Wanigii kulaa maaragtay shalay markii Ismaaciil laga dhigayo madaxweynaha, Cafar buu baabi'iyey. Cafar markuu baabi'iyey, raggii kale ee Ciise, Muumin Bahdoon, Ilaah naxariistee, odagii maaragtay Axmed, odagii Axmed, madaxdii Ciise ee dhan dhammaantood ya waxay arkeen ninku inuu baabkii baartiga oo la soo geliyaba Xasan Guuleed. Marka horta madaxweyne wuxuu ku noqday saas, laakiin iyaa ka dambeeyey? Faransiis baa ka dambeeyey. Iyaa ka dambeeyey oo gacan dhinaca ku siiyey berigaas? Ethiopia. Iyaa gacan ka siiyey? Somaliland. Oo Somaliland iyo Soomaaliyana ay u arkayeen Ismaaciil inuu nin Soomaaliga jecel yahay oo Soomaali jecel. Waa khaynimo, way og yihiin inuu khaayin yahay, laakiin ma hadlayaan. Waana midoo de nin walba sida dabarkaale uma hadlayo oo way cabsoonayaan, way baqanayaan. Anigu runtii tii Ilaahay maalinta ii timaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si madaragtay sharaf leh, si magac leh yaan uga tagayaa adduunka oo taas dhib iguma hayso. Haddaan ku guulaysana in aan ummadahaas ku keenana, Ilaahay hortii Halgankan waan wadayaa, laakiin waxaa iga taalla miiska Ismaaciil in aan meesha ka tuuro isagii raggiisaas waa mid. Laakiin maanta iigu dhowdahay inay Soomaali inaa shalay toole markaan Soomaali u sheegayay ee la Ismaaciil waa sidaa, Khadra waa sidaas, kani kale waa sidaa, maxaa la oran jiray? Alla odagu wuu waalan yahay, alla odagu maarata waa uu hinaasan yahay, alla odagu waxba kama garanayo. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ninkii malqaayay fahmi Cumar, Soomaali way aragtay, waanan ka saarnay dharkii Khadra iyo Ismaaciil in wejigii runta ahaa iyo halgamaa baan yahay iyo Soomaali baan jecelahay, sheekadaa way dhammaatay. Laakiin tuu ku baaba'ay waa goorma? Waa tani hadduu dagaal ku qaado Gadabursi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya, Ciisena waa musin. Laakiin midaasay jirta, anuu hoteeladay waan ogay kuwa Itoobiya jooga inta u badan dagaalkaa shaqo kuma leh, laakiin maxaa la doonayaa? In qoorta loo geliyo. Dagaalka waa in la bilaabaa si ay sitina Ciisahaasna la idhaha soo gurmada, soo gurmada. Riwaayo dalka ka socota halka Isaaqna wuu soo galay, laakiin Isaaq kaartada iyo khamaarka uu ciyaarayo uu ku baabi'inayo maaragtay Somaliland, dee isagay u taallaa, isagay u taallaa. Marka kaartada maxaa looga jeedaa? Ismaaciil in uu dabkaa shido si uu gabadhiisa ugu diyaariyo isagiyo Saadiq John inay noqoto madaxweynaha dalka Jabuuti. Waana sanad buu haystaa. Sanadkaas 6 bilood muu guba, 6 bilood muu baabi'iya Jabuuti, muu baabi'iya. Qasab bay ku tahay inuu dagaalka, sababto meel uu tagaya ma jiro, nin uu dhiibanayana ma jirto.
Fadxiya su'aal haysa, Fadxiya.
May, su-aal maxayn, hadal baan doonaya inaan ku darsado insha Allah hadduu dhameeyey suldaanku.
Alxamdulillah, waan dhameeyey, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Gadabursi, ummadda Ciise hadalla.
Waxaan Suldaanka.